Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda ee wadanka Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey qaabka ay tahay in dowladda cusub iyo shacabka Soomaaliyeed ay iskula saan qaadaan, loogana baahan yahay in dadku ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdulqaadir Zalwa ayaa warbixinta warkaan inooga soo diray magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa guddoomiyaha beesha Habargidir ee waddanka Sweden, Axmed Xirsi Cusmaan Luude, shirkaasoo maanta ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Shirkiina sidan ayuu u dhacay.
2dii bishii saddexaad 2017-ka, shirkaas oo ah shir jaraa'id oo ay ku tala gashay beesha Habargidir inay u soo gudbiso dhammaan dadka u dhashay beesha iyo dadka guddiga ah ee meeshaan fadhiyo, maadaama muddo dheer aan kala maqnayn oo aanaan baryahan wax kulanaa aysan dhicin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku soo beegmay xilli loo baahan yahay oo uu dalkuna ka dhacay isbeddel, lana rabo isbeddelkaasna in la isgaarsiiyo lanana socodsiiyo, beeshuna ay ku baraarugsanaato mar walba wixii cusub ee soo kordha. Sidaasaa horta ugu wacneed shirka jaraa'id. Waxaan awalan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee meeshaan isu keenay annagoo caafimaad qabna. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa guddiga beesha Habargidir ee meeshaan fadhiya ee har iyo habeen u taagan in ay u shaqeeyaan ummadooda si daacadnimo ah, wixii jirana ay u soo gudbiyaan. Mahaddaas kadib waxaan rabaa inaan maaragtay aan shirkayga jaraa'id aan ku saleeyo dhowr qodob, inkastoo maaragtay dad badan iga dambeeyaan oo ay hadli doonaan oo ayaguna kaalintooda ay ka jeedin doonaan. Awalan waxaan doonaynaa inaan shirkeennan jaraa'id aan marka koowaad aan dhammaan beesha meel walba ay joogto aan ugu baaqno midnimo. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeeno isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka dhacay ee ummadda Soomaaliyeed ay gaartay oo ay ku gaartay macnaha hab dimuqraadi ah oo midnimo ah, in maaragtay laysku doorto layskuna kala wareego xilka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kalena waxaan maaragtay aan rabnaa in beeshanadu ay horumarka noocaas oo kale ay ka qayb qaadato oo ay maaragtay qaybna ka ahaato. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan maaragtay ummadda degan Stockholm iyo nawaaxigeeda aan mar walba soo gaarsiino wixii fariimo ah iyo akhbaaro ah oo guddiga uu soo gaaro, taasoo macnaha looga gol leeyahay iska warqabka inuu yahay wax muhiim ah oo beeshu inay iska warqabto mar walba wixii macnaha ku soo kordhana laysu sheego laysna abdgareeyo. Waad ogtihiin xaaladda maanta maaragtay beeshu ay marayso, beeshan inay tahay beel weyn oo maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed meel muhiima kaga jirto, oo aan aaminsannahay haddii maaragtay fikirkooda iyo caqligooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda laisu geeyo inay wax wadan ay tari karaan oo maaragtay qobqobnaanna aysan wadanayn. Taas marka ay u baahan tahay in si dhab ah loo xaqiijiyo oo maaragtay loona maaragtay taabagalo arrintaas. Taasna waxaa marka hormuud u noqon kara guddiganaga meeshaan fadhina iyo dadka guddiga la shaqeeya ee maaragtay hadda naga maqan iyo intana dhegaysan doonta maaragtay nagala socota maaragtay media.
Fiicana ummadda u haysaa. Shaqada aa u haysad ummadda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahna shaqadaada halkaada kasii wad, waa kula shaqaynaynaa, diyaarna waxaan u nahnay inaan kula shaqayno. Shirkan jaraa'id waxaan kaloo ugu faa'iidaysanayaa, waxaa jira nidaamyo kale oo hareer socdo, mataqaanaa nidaamka hadda jira iyo guddiga beesha Habargidir, nidaamyo kale ku gees socdaa jiraan. Walaalaha kale, guddiyada kale iyo qorshaha kale ka gees wada guddoomiyaha iyo beesha Habargidir, waxaan dhihi lahayn walaalayaal ka fiirsada. Beeshan way leedahay guddoomiye, guddoomiyena waxaa loo doortay ahaane dadkii dhanna wada ogyihiin guddoomiye Axmed Xirsi Luude.
Waxaan kaloo rabaa halkaas inaan uga faa'iidaysto waddankii abaaraha ka jira aad iyo aad u dhib badan. Already guddoomiyuhu wuu magacaabay guddigii abaaraha, wayna shaqeeyeen. Hadda waxaa loo baahan yahay gacantii saddexaad in loo istaago. Koowaad iyo labaad waa la soo maray, maasha Allah, wixii tabari noqotay iyo wixii dadka laga helay waa la diray. Gacantan saddexaadna waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadkao dhan inuu ka wada qayb qaato.
Marka waxaa jirta guddi Habargidir ay leedahay oo muddo dhowr sana ah soo shaqaynayay oo Axmed Xirsi Cusmaan Luday uu ka yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay Naasir Gaab, mataqaanay secretary uu ka yahay mataqaanay isheeg Cabdi Abshir, afhayeen uu ka yahay ninka la yidhahda Raage. Dadku waa wada badan yihiin. Marka mataqaanay oday oo mataqaana dhaqameedyada uu ka yahay guddoomiyaha oday dhaqameedyada ninka la yidhaahdo isheeg Muuse Maxamed Muuse oo halkaa fadhiya.
Marka waxaan u sheegaynaa guddigan waa guddi habaysan, waa guddi nidaam leh.
Marka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ugaaska, giddi waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalaha kale ee naga maqan, Soomaali hore waxay u tiri hanqaraarac lug uma dhutiyay tiri. Haddaad noo timaadaan walaalahanaa tihiin oo gogol fiican iyo waa idin soo dhaweynaynaa. Haddaad sidiina ku maqnaanaataan waxaan rajaynaynaa in aad dalkii wax u qabataan, abaaraha meeshaas ka jira aad wax ka qabataan.
Dadka ka soo qayb galay waxay aad iyo aad u bogaadiyeen uguna hambalyeeyeen shirkan jaraa'id inuu ahaa shir jaraa'id oo aad iyo aad u qiimo leh, wax muhiimana ay ku ogaadeen aysan ogeyn, oo hadday ahaan lahayd xaaladda beesha iyo hadday ahaan lahayd xaaladda Soomaaliya waxa ka socda. Wuxuu ahaa shir jaraa'id oo ay si aad iyo aad ay beesha u bogaadisay.
Waa Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.